Waa la kala tegey, orodsa maaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhaajinayaa, sidoo kalena uu rabaa in uu ku daydo habdhaqanka Xabiibul Malaayiin, ninka la loodin laayahay ee laga daba tegi laayahay oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka yaaban yihiin, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo dhowaan ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Guriga Farmaajo uu ka degan yahay caasimadda waxaa laga celin laayahay dhallinyaradii caanka ka ahaa aaladda TikTok. Horey waxaa u haystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ka qadayn jireen oo ay ka cashayn jireen kana quraacan jireen Villa Soomaaliya, laakiin hadda Xabiibul Malaayiin agtiisa waaba laga soo wadi laayahayba. Waxa ay leeyihiin: "Farmaajo, waan ku tawnay, dib noogu soo laabo, dalkii iyo dadkii ayaa kuu baahan, gadaasha hoog ayaa dhacay." Waa kan Farmaajo. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sundus Ayaanle. Dhowaan ayay ka soo laabatay waddanka Malaysiya, qurbihii ayay in muddaa jirtay, laakiin hadda dalkeedii ayay ku sugan tahay. Dhalinyarada TikTok caanka ka ah iyo aaladda YouTube ayay ka mid tahay. Farmaajoy u tagtay, laakiin Farmaajo si asluubaysan ayuu madaxa gacanta kaga saaraya. Meesha u socdo durbo waa fahamtay. Xasan Sheekh Maxamuudna dhowaan si uu isaga bareejeeyo waxa uu madaxtooyada dalbaday in loogu yeero laba gabdhood oo ka mid ah kuwa wax ka barta dugsiyada sare ee dalka. Waxa ay soo duubeen muuqaallo, weli waxay soo marsiiyeen telefishinada Muqdisho ku yaalla. Waxay codsadeen inay madaxweynaha la sheekaystaan oo ay arkaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga oo ka qayb galayay munaasabad loogu dabaaldegaya xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ka dhacday tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Waa fursad, ha lii keeno Farmaajoa maalmaha igu dilay muuqaalo iyo sawiro, aan isaga bareejeeyo." Tiimkiisii brotocoolka ee madaxtooyada ayaa arrintan ka shaqaystay, laakiin Xasan Sheekh muxuu sameeyey markii loo keenay? Xabadka ayuu geliyey. Dood ayaa ka dhalatay arrintan, weliba dood sharci ah. Waxaa la leeyahay gabdhahan madaxweynaha uu xabadka gelinayo oo laabta markaasi uu gelinayo waa qaangaaro, da'dooda waxa ay dhaaftay 15 sano. Maxaa ku kalifaya madaxweynihii qaranka Soomaaliya in sidaasi uu u dhaqmo? Laakiin qaarka sida wanaagsan u fasira waxay yidhahdeen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waalid oo kale. Waa meeshaas ayaa laga galay qaarkood, laakiin waa dhaliilayaan. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintaasi ku aadan iyo sida maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud uu isha ugu hayo tallaabooyinka uu qaadayo Farmaajo si uu isaga bareejeeyo. Geesta kale ku darsa xisaabta, Farmaajo intii uu Muqdisho ku sugnaa, weliba 2 toddobaad iyo wax yar oo kooban waay, hal muuqaal keliya soo dubay, muuqaalkiisana 1 milyan kor ayuu u dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuudna markii muuqaal laga qabto oo villada lasoo dhiga ama telefishinka qaranka, maba gaarayaba viewskiisa 300,000. Waa yaaban yahay duqa. Waxa uu taagan yahay dadkan Farmaajo daawanaya ee laagta u saaraya ee malaayiinka ah halkay jiraan? Muuqaaladeeda may daawadaan? Dadka maxay igu naceen? Adiga daawanaya warbixintan, labada nin u kala garqaad, waa ishayaan. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay: "Ninkan maxaa weeye shacbiyadda intaasi la eg ee uu haysto, anina maxaa u haysan waay?" Uga jawaab madaxweynaha su-aashaas. Adiga ayay ku hor taallaa, adiga ayaa garsooro ka ah halkan. Muuqaalka laagaray oo sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Soo dhowow. Caawa waxaan doonaynaa inaan bal isbarbardhig ku sameyno Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha hadda talada dalka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka weeyaan, waana sharci oo isaga ayaa loo dhaariyey 15-kii May sanadkii 2022. Muddo xileedkiisana waxa uu ku egyahay 15-ka May sanadka 2026. Muddo 6 bil ka yar ayaana uga harsan xukunka amaba muddadiisa sharciga ah ee dastuurka ugu qoran. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana waxa uu ka mid yahay kuwa ololaha doorashada ku jira ee siyaasiyiinta ah ee hanka ka leh kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Mar ayuu ku guulaystay dalkanna, waxa uu maamulayay intii u dhexaysay 2017 8-dii February ilaa iyo 15-kii May sanadkii 2022-kii. Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, marka labada nin aan ka hadlayno, waa kuwa ugu heesadka badan hadda ama waa kuwa ugu magaca dheer siyaasadda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay u hadalhayaan.
Siyaasiyiintii kale ee Soomaaliyeed waa la shiiqay, oo micnuhu waxaan ula jeedaa maba lahanba saameyn iyo sidoo kale la falgelid dhanka bulshada ah marka lala barbardhigo labadan hogaamiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 2012 ka soo bilaab ilaa iyo maantadan ay joogno 2025, waa kuwa keliya ee haysta kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Ayaga ayaa isku kala bebedelaya xukunka, isku wareejinaya talada waddanka, qof kale oo saddexaad sooma dhex gelin. 2012 ilaa 2017 waa la socotaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ahaa, Farmaajo ayaa yimid, kadibna Xasan Sheekh ayaa kala wareegay. Hadda marka loolankii mid lamid ah ayaa dhex maraya labada nin, waxaana mid walba uu doonayaa kan kale inuu ka riixdo booska, oo waa midka kursiga ugu sareeyo. Afartii sanaba mar ayaa looga tartamaa gudaha Soomaaliya kursigaas, waana mid siyaasiyiinta Soomaaliyeed agtooda dahabi ka ah. Villa Soomaaliya ayuuna yaalaa. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu wajahayaa marka loolan siyaasadeed oo adag. Weliba waxaa ku dhacay sumcad dil, magaciisii waa lagu cayaaray. Kooxo isaga ka hoos shaqeeya oo weliba xisbigiisa ka tirsan ayaa madaxweynaha luqaafo ku haya. Maalin walbana waxa ay xaraashayaan dhulalkii danta guud oo ay boobayaan, ganacsato qandaraaslayaal ayay u saxiixayaan. Taasina waxaa la sheegay in ay madaxweynaha ku tahay rajo xumo marka la eego doorashada, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed geeska gees madaxweynaha waa ay naceen, xukunkiisana waa dhibsadeen. Waxa ay taagan yihiin "Allow naga hor wareeji Xasan Sheekh." Markii aad u kuur gasho xaaladaha noocan oo kale ah oo aad baarto, mararka qaar waxaa is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud armuu ka dhegan la'yahay waxa ka soconaya dalka, sida dhulboobka, oo saxiixiisa miyaa wax lagu qaadanaya mase saxiixiyo kale? Waa waxyaabaa la isweydiinaya. Dabcan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud inta muddadiisa ay ka harsan tahay, shacabka Soomaaliyeed waa ku waajib in ay taageeraan madaxweynahooda, sidoo kalena ay garab istaagaan gar iyo gardaro. Ka imaw Xasan Sheekh hadda marka waxaa dhiigkarka ku kicinaya, sidoo kalena hurdada u diidaya nin la yidhaahdo Farmaajo oo dhowaan dalkii dib ugu soo laabtay, kaasi oo ku noqnoqonayay sanadihii lasoo dhaafay, weliba saddexdii sano ee ina weedaaratay Dooxa iyo sidoo kale Istanbul. Ninkan Qatar iyo Turkiga ayuu u dhexeeyey, halkaasi ayuu kula kulmayay saaxiibadiisa siyaasadda, weliba kuwa ku jira xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Inkastoo hadda Farmaajo uusan haysan garba siyaasadeed oo uu ku duulo oo uu ka tegey ninkii saameynta lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana waxaa la leeyahay ninka weli lama loodin karo. Mar walbana waxaa la leeyahay Farmaajo waa Farmaajo. Hadda waxa uu samaysanayaa, sida inagu maqaalaha ah, isbahaysi iyo sidoo kale xisbi ka duwan midkii Nabad iyo Nolol. Waxa uuna doonayaa shakhsiyaad saameyn siyaasadeed leh in uu ku soo daro si ay isaga u dhisaan, sidoo kalena ay u riixaan, weliba ay gaarsiiyaan heerka uu rabo. Dhinaca kale, xanta siyaasadda mararka qaar waxayba sheegaysaa in isaga iyo Fahad aysan kala dhammaan, laakiin kaarta siyaasadeed halkaasi ay ku dugan tahay oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ninkan weli markaasi uu gadaal ka taagan yahay oo uu riixayo, dhisayo, weliba uu yidhi: "Muqdisho tag, ololahaaga sameyso, anigana dhinacyo kale ayaan tegayaa." Sida hadda waxa uu ku biiray Hiibad Qaran oo uu hogaamiyo, murashaxna uu ka yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin marka waxa uu yidhi: "Mujaamalo baan sameynayaa ee adiga ololahaaga iyo shaqadaada sii wad, garabkaaga ayaan taaganahay." Sababtoo ah Fahad iyo Farmaajo iswata. Mar kale haddii shacabka Soomaaliyeed la maqalsiiyo ama siyaasiyiinta ama xildhibaanada wax dooranaya ay maqlaan, waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo aan loo codeynayn. Marka taas ayaa keentay in labada nin ay isku jaakaraan ama waa ay u jaakaraan kuwa kale ee siyaasadda Soomaaliya ku jira. Sidaa ayaa u aragtaa marka daawade, aragtidaada nala wadaag. Aan u imaana marka ugucda sheekadeenna. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Farmaajo ayaan isbarbardhigaynay. Farmaajo maalmaha waxa uu la kulmayay dhalinyarada caanka ka aaladda TikTok iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahayd haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale culimaa udiinka. Xitaa waxa uu casho sharaf u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Keliya waxa uu wada xog waraysi iyo u kuurgelid xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama uu ka maqnaa dalka 2 sano iyo dheeraad. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar walba marka muuqaalo ayuu isaga isku soo duubayey ama uu la soo gelayay dhalinyarada caanka ka ah TikTok.
Si ay markaasi usii dhaqaajiyaan aragtidiisa siyaasiga ah. Sidoo kale sawiro ayuu la soo gelayay. Waxa ay sawiradaas iyo muuqaaladaas Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka ay ugu tegayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna arrintaas isagoo ka gelgelinaya, dhowaan waxa uu helay fursad cajiib ah oo marle arag ah oo gabdho Soomaaliyeed oo da'dii qaangaarka dhaafay oo laakiin dugsiyada sare ee dalka wax ka barta ayaa waxa ay dalbadeen oo codsadeen in madaxweynaha lala kulansiiyo, la sheekaystaan, sawiro iyo muuqaalana ay la galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa brotocoolka ayuu faray inay madaxtooyada ugu keenaan. Kadibna halkaasi ayaa loogu geeyey, muuqaalo ayaa laga soo qabtay isagii oo xabadka gelinaya ama laabta gabdhihii halkaasi loogu geeyey, oo mid ka mid a xitaa da'da qaangaarka ay dhaaftay, weliba 20 iyo meelahaas ay marayso. Aad ayaa markaasi looga hadalhayay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebook iyo sidoo kale TikTok, oo waxaa la lahaa: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifay in gabar qaangaar ah uu xabadka geliyo? Adiga maxaa ka odhanaysaa? Aniga waxba kama dhahayo, adiga maxaa ka odhanaysaa? Sababtoo ah waa la og yahay qofka markii da'da qaangaarka uu dhaafo in qof kale oo ka ajnabi ah uu laabta markaasi geliyo. Haddiiba marka jinsiga waa haddii isku mid uu yahay waa caadi, gabar iyo gabar, wiil iyo wiil, laakiin waxaa la diidayaa gabar iyo wiil. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, dhinaca kale haddii aan ka fiirino dadkii sida positiveka ama wanaagga u fiiriyena, waxa ay leeyihiin aabbo Soomaaliyeed waaye, dareen baan qaaday, dareen waalidnimo buu ka tarjumayaa, waxaasi ma eegeynin madaxweynaha iyo waxyaabo lamid ah. Xitaa madaxdeenna ma eegaan ama ma fiiriyaan markaasi waxa ay sameynayaan. Horey waxaa ula socotaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka cudur daartay, weliba meel fagaara oo la wada taagan yahay oo xitaa madaxweynihii goobjoog uu yahay oo shahaado lagu qaybinayo, in gabar ajnabi ah oo caddaan ah oo ka tirsan qolooyinkan beesha caalamka oo fadhigoodu yahay Xalane salaan ay usoo taagtay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu yidhi maya, waa ka diiday. Madaxweynahana waa salaamay. Marka halkaas farab ayaa ku godan. Sidee ayay kula tahay? Daawada nala wadaag. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyntii, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Farmaajo farqiga kale ee u dhexeeya waxa weeye dhanka shacbiyadda. Muuqaalada lasoo dhigo Villa Soomaaliya, viewska markii laga hadlayo ama daawashada, ma gaaraan 500,000, xitaa 200,000 waa dhib. Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tagana, Farmaajo muuqaaladiisii hore markii dib loogu laabto villada waxay gaarayaan 1 million. Kuwa hadda uu soo galo Farmaajo ee uu ku shaaciyo page-kiisana 1 million ayay kor u dhaafayaan. Marka waxaa la yidhi page-kii Farmaajo ayaa waxa uu ka views batay ama ka daawasho uu batay page-kii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed lagu adeegayay madaxtooyada Soomaaliya. Waa ceeb iyo sidoo kale fadeexad oo bar madow ku ah kooxda talada dalka joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya, commentiga nagula share garay. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ammaana alla, jaalayaal.
Ahaan intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sharciga inuu sareeyo, sinaanta dadka in la xaqiijiyo, in ay dadku siman yihiin. Sidaas daraaddeed howlaha loo yaalaa ee lagana wada hadlay afka lagu dhifto waxaa ka mid ah dastuurka. Qaanuunka dalka jiraay kan ugu weyn waa dastuurka, oo wax walba ay kasoo. Dastuurkana waxaa la yidhi waa heshiis bulsho. Bulshadaani waxa ay ku heshiisay sida ay u wada dhaqmayso, kaasaa qawaaniintoo dhanna ay kasoo bilowdaan. Kaas waaye midka leh oo hadda halkaana laga dhawaajiyey qaanuun shareecada Islaamka aan waafaqsanayn ama ka hor imaanayo dalkan qaanuun kama noqon kariyo. Meesha lagu yiri waa dastuurka, waana midda hadda fududaysay in la dhiso qawaaniintii. Marka la dhisayana khubara muxuu ahaayey diinta iyo fuqahadii hadda uu gudoomiyaha maxkamadda sare uu ka hadlayo waay in ay goobjoog u yihiin, arkaan, ay dhahaan. Shirkii waxaa noo soo socdo isagana culimada dhowaan looga hadli doono amuuraha qaarkood, laakiin waa socda. Baarlamaanka waxaa hor yaallo qawaaniin badan oo la xiriira umuurahaas. Waxaan rabnaa dadkeennu 100% dad muslimiin ah waaye, waa in qawaaniinta lagu xukumiyo berri maxkamadda lagu geynayahay ama lagu garsoor cadaaladda loogu qaadayahay, waa inay ka jawaabi kartahay dhaqankaas iyo qiyamkaas islaamiga ah ee ummaddeenu ay leedahay, waana inay leedahay hay'ado tandiimsan oo ka jawaabo. Yacni hadda waxaan wadnaa golihii iftadaan wadnaa, golihii sare culimadaan wadnaa, Waxaasoo dhan qawaaniintoodii iyo nidaamkoodii, waxyaabaha baarlamaanka hor yaallo oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana intii baarlamaan ee lasoo maray baarlamaanka runtii ugu shaqo badan maanta Jamhuuriyadda saddexaad si u asaasantay baarlamaanka ugu shaqo badnaa waa qawaaniinta ay gudbiyeen, sida ay uga foojigan yihiin. Culimo badana ku jirta baarlamaanka oo wax walba oo la fiiriyo indhaha ku eega oo dhexda ka qabta. Marka sida guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, qawaaniinta qaarkeed khubro waaweyn oo experts ah oo Soomaali iyo ajnabiba leh ayaa loo adeegsaday inay muxuu ahaay eegaan oo ay muxuu marka waa wax badanaa lasoo eegay. Waxaan rabnaa in la fududeeyo oo maxaanku irahday la dedejiyo sida ay hor qaada dastuurka. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in badanaa laga hadlay dastuurka lafsadiisu qawaaniintuu ka mid yahay, laakiin waa qaanuunkii qawaaniinta ugu sarreeya ugu weynaa waayo oo wax walba manbaci, yani wax walba ay kasoo fulayeen loo noqonayo ee la eegayo waayo. Waana midka isaga waayo midka ilaalinaya, xaqiijinaya in ummaddaani waxa ay leedahay, diinta in loo ilaaliyo, dhaqanka suuban in loo ilaaliyo, afka in loo ilaaliyo, maxaanku raha dhulka iyo degaanka in loo wax walba in loo ilaaliyo meesha ay ku jiraan oo looga hadlayo ama lagu ammaani waa meesha. Laakiin haddana isagana waa heshiis bulsho. Maantaan qoranay dastuurkii 60-kii ma aha, kii toddobaatameyadii la sameeyey ma aha, kii charterka kumeelgaarka ahay ma aha, kanna waa dastuurka kumeelgaarka ah oo lafsadiisa ayaa kumeelgaar ah. Kumeelgaarnimada inuu ka baxaan rabnaa. Markuu kumeelgaarnimada ka baxana macnaheedu maa inuu abadiye yahay ma aha, lafteeda isagay ku dhex qoran tahay sida wixii khaldamay ama laga ilduufay ama muxuu ahay aan la jaan qaadi karin waayaha markaa la joogo sida loo bedelayaa haddana asigaa sheegayo. Markii wax la bedelayo oo qodob dastuuri ah oo jira la bedelayaa, waddadaas ha loo soo maro. Anaa nacay qodobkan ama anuu ikhuseeya ama meeshaanu dhibayaa ma aha. Waxaan rabnaa marka in dastuurkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo socodsiiyo, loo dhammaystiro, loo habeeyo. Haddii ay wax khaldana ay ku jiraanna, berri dambe, bisha dambe, sanadka dambe, maalintii la arko inay waxaasi ay qaldan yihiin ayaa iyadana la saxayaa. Laakiin dabar inaan la isku xidhin oo meesheeda aanan la joogin dhowr iyo toban sano ayuu meesha hadda uu joogo uu joogaa. Maalin walbana iyo baarlamaan kasta iyo xukuumad kastana waxaan dhahnaa dastuurka waa la bedelayaa. Hogaamiye kasta, siyaasi kasta oo hadlaayo wuxuu yidhaha dastuurka waa la bedelaya, haddana lama bedelo, meeshiisiyaan joognaa. Maanta Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa, waana bilownay, qaar waa dhammaadeen, kuwa kalena inay dabagalaan. Maalintii in kuwii la meelmariyey la saxa loo baahdana waa la dhammaystirayaa. Golaha adeega garsoorka ee ah golaha garsoorka inay maamulaan loogu talagalay, haddii maxaan ku raha garsoore la qaadayo, haddii mid shaqa laga eryayo, haddii maxaan ku raha wax kal dhammaan meesha ay soo maraysa waay. Golihii waa la tilmaamay waxa uu ka kooban yahay. Qaarna waa lasoo xulaa, waa la keenayaa, qaarna xafiisyo jiro waaye.